Hore ee cayaarta ayaa lagu jiraa haddoo kale. Fursaddii cayaartana waa kan cayaartoyda ee daawadayaal ee kooxda ee Wajaale cayaarta ugu jirta. Way soo dadaaleenay, soo cayaareenay, maalmo badan soo gudbeen. Hadda cayaartii qaybtii labada tababara lagu jiraa kulanka qaybtii dambe cayaartana daawadayaal. Mar kale bartamaha Muuse Xamse Maane, Maane Xamse, waa la baasay. Mar kale kubad furan bartamaha garoonka, qalad baa la qabtay haddoo kale garsoore Dero, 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 garsooraha kooxda cayaartan dhexdhexaadinaya haddoo kale. Markan cayaartoyga gacan tuurasho waa soo bilaabay tirsiga cayaarta ee daafaca isku dhiibasho ee fursadda cayaarta. Cayaartana waa tan la baasay cayaartoygii. Hadday tahay oo hadday tahay oo hadday tahay daawadayaale, waa kan cayaartooygii oo calanka dibiga calaamadani uu ku sawirayay waa taageerayaasha Wajaale. Cayaartiina daawadayaal hal cayaartoy baa xaaladiisa adag tahay. 70 cayaartoyga Ziise way ka baxday lugtiisa, qalad buu qabtay garsoorihii cayaartana waa kan Deero. 50 daqiiqo ayaa la isla soo gaadhay. Magaalada Berbera, caasimadda Saaxil, way martigelisay tartanka 2021-kii, mana ay qaadin. 22 ilaa 23 Hargeysa la wareegtay, stadiumka lagu cayaaray caasimadda ugu weyn. Kooxda Gaashaan baa soo qaaday laba iyo sannadkii 2024-kiina kooxda dowladda hoose Burco ayaa halkan ku qaaday ee koobka horyaalka horyaalada. Goodir hal mid bay haystaan, Gaashaan hal mid, dowladda hoose Burco hal mid. Sanadkan kooxdii qaadi lahayd baa la sugayaa mar kale. Gaashaan miyaa, mar kale dowladda hoose Hargeysa, mar kale Wajaale, yaa qaadi doona koobka sanadkan? Ee daqaa'iqii u dambeeyey tartanka ayaa lagu jiraa haddoo kale horyaalka horyaalada Somaliland ee champion cayaartiina ee daawadayaal haddoo kale ee waxaaba ay maraysaa 1-0 ee qaybtii daawadayaal ee wakhtiga hore ee cayaarta. Ee qaybtii wakhtiga dambe ee cayaarta ayaa lagu jiraa, waana la kala baxayaa kulankan. Cayaartiina daawadayaal haddoo kale waa soo bilaabay cayaartooyga, madaxa laga baasay, daafaca bartamahay ka socotaa. Mar kale hadday tahay nambarka 10aad Difaro ee Difaro. Fursadda cayaartooyga ee kubadda cagta ee kooxda Gaashaan, xidigii hore kubadda cagta Caadil ee Good ee Hurre, cayaartooy hore oo kubadda cagta kooxda Gaashaan oo cayaaray, Ayaanla Good Haybe ee kuwo badan baa u cayaaray Gaashaanta. Hadda marka fursadda cayaartana waaba la baasay mar kale fursaddo ee Difaro Mubaarak ee ma dhalin cayaartooyga ee Difaro. Waatan kubadda sidana loo baasay, uu iska kantaroolay kubad xooggan ee daafaca Marwaan baa la dhinac maray, ee mar kale Muusa laga baxay, ee kubad sara la laagay, ma dhalan fursaddii cayaartana. Oo way cayaarayaan Wajaale oo isma ay dhiibin, cayaartii waa socotaa haddoo kale. Waa soo bilaabay Marwaane, isku dhiibasho, fursadda cayaartooyga bartamaha laga baasay, tuuryada cayaarta waa socotaa. Isku dhiibasho mar kale tiirsiga cayaartooyga waa la soo bilaabay daafaca kooxda Gaashaane. Cayaartii Gaashaan way beddeshay, khad dhexo iyo weerar bay ku cayaarayaan, daafacooda deganaan baa ka muuqata. Goolka sida loo ilaaliyo tababarayaal badan baa laga bartaa. Maanta weli wuu ilaashanaya shan bidhidha cayaarta halka goola ee bartankay ka socotaa. Mar kale hadday tahay isku dhiibasho Difaro, Abshir Difaro Muuse, daafaca kooxda Gaashaane, way baxday mar kale. Waa kan cayaartooyga Muuse ee daafaca midig ee kooxda Gaashaan, kooxdii wasaaradda caafimaadka ee garoonka Xawaadlu ka soo caanbaxay. Cayaartooyga Muuse waa daafacaan loo geli karin, bidix iyo midig kuu qabanaya, kubadda caawinaya oo baasaya, ee gees baa dhinaca kale ka cayaaraya oo dhiggiisa oo cayaarta Gaashaana mid miisaan fudud la cayaarta oo daafacoo ku soo weeraraya. Ee daafacyada Gaashaan okey, ee Marwaan qalbu difaac okey, Mukhtaar okey, cayaartani Gaashaan okey. Hal gool bay haystaan haddoo kale. Natiijada cayaarta 0-0 maaha, waa 1-0, 53 daqiiqo. Waa la soo bilaabaya markana tirsiga cayaartooyga, madaxaa la isla boobay haddoo kale fursadda cayaarta.
Fursadda cayaartooyga waa kan daafaca, madaxa la isla boobay, mar kale waa soo saaray cayaartooyga, isku dhiibasho. Oo waa laga difaacay mar kale cayaartooyga kooxda Gaashaane. Fursadda cayaarta kubad saro tuuryaa waa la soo bilaabay markan cayaartooyga, madaxa la isla boobay haddoo kale. Ee fursadda Difaaro, Allah ah ya Jamaal! Ee mar kale Cawaale Jayaare, ee Junior Cawaale, ee fursaddii cayaarta. Ee daawadayaal, waa kana way kala bixi laadahay cayaartii, ee kubaddana u dhalan weyda cayaartooyga. Oo Cawaale Jayaare Junior, fursadda kubad saro tuuriya, ee madaxa la isla boobay, ee gool, ee gool! Allah, Gashaane! Ee fursadda qalad kale la qabta cayaartooyga Gaashaan baa lagu galay haddoo kale. Waa kan garsoore cayaarta Deero, ee kubad saro tuuriya, ee madaxaba la isla boobay, ee fursaddii cayaartooygana way ka baxday lugtiisa haddoo kale. Waa soo bilaabaya cayaartooyga markane daafaca kooxda Gashaane, ee bartamahaba la keenay daafac. Cayaartii waa la fahmi lahay qaab cayaareedka labada tababare, xataa daawadayaashii cayaartan waxay soo qorayaan way keenayaan, ee balse cayaartanaba la fahmi lahay. Kulanka daaficiiba isbedelay. Gaashaan cayaar khad dhaxo xooga bay haystaan maanta, looma gudbi karaba daafacooda. Xamse Curiye, Xamsi Muuse Karoose, cayaartooyga Muuse, fursadda cayaarta kubad saro tuuriya, madaxa la keenay 18-ka ee Wajaale, ee Difaaro iyo Jaamac Yasiini, ee bartamaha laga baasay mar kale Marwaane, ee Marwaane bartankuu ka baasay kubad caawinta Ziise Iise, ee Ziise Ganto, Xamse Mane, Maane Gashaane, isku dhibasho, kubad furan bartamaha laga baasay mar kale ku rabi telefoon Maaniga Xamse Maane, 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 Ridwaan Muuso, way baxday markane gacan tuurasha. Ee 50 iyo 50, 55 daqiiqa cayaartii maraysaa daawadayaale. Waa soo bilaabay mar kale isku dhibasho, way ka baxday lugtooda haddoo kale. Gabiiley Wajaale, ee Gashaan Hargeysa 0-0. Cayaartii maaha, 1-0 baa la isla marayaa, 1-0 natiijadii cayaarta. Oo cayaarta maanta lama kala bixin. Cayaartoy hore Wajaale, xulkii gobolka Gabiileyna u cayaaray, kubadda cagta daafac ku gebagabeeyey, magaalada Wajaale ku nool maanta daawanaya cayaarta maanta fiirsanaya. Mid kale taariikhda Naasir Bidaar, isagana cayaartoy hore buu ahaa Wajaale ah. Xuseen, mar kale oo Cabdifataax Farxaan, cayaartoygii hore maaliyadda, xidig hore oo Wajaale ah. Kuwo badan baa magaaladan Wajaale taariikhdeeda sheegtay, iyo kuwo soo bilaabay, iyo kuwo lagu bilaabay, iyo kuwo hadda lagu bilaabi doono, iyo kuwa maanta cayaaraya, iyo Wajaalo gool lagu leeyay qaybtii daawadayaal wakhtigii hore cayaarta ee 56 daqiiqa, 1-0 ee Gaashaan Hargeysa. Waa taariikh ka soo bilaabantay sagaashameedyadii dhammaadkii wakhtigaasi ilaa maantay cayaarayaan. Ee kooxda Gaashaan jiilba jiil buu beddelayey. Ee Kayse Cabdi Giire, ciyaartoy hore Gaashaan, Cabdiqani Ismaaciil, Cabdiqani Fiigo, xidig hore kooxda Gaashaan iyo kooxdii Faragooye Jigjiga Yar Hargeysa, taariikh buu qoray maalmihiisii. Cabdirasaaq Kaaka, ee Guuleed Axmed Kaahin, Guuleed Diisha, ee kuwo badan baa u cayaaray Gaashaan. Lama celin karo Gaashaanta hadda. Khadar Cali Kiin baa u cayaaray oo cayaartoy hore ah. Siciid Cali Muuse, Siciid Fiyeera, taariikhdii isqortay ee kubadda cagta ayaa isaguna ka mid ahaa kuwii Gaashaan u cayaaray maalmahoodii. Kooxdan Cawil Footari baa soo maray Gaashaan. Kuwo badan baa taariikhda soo maray naadiga Gaashaan. Ciidanka qaranka lama saadaalin karo maanta oo kale ee gool bay cayaarta haystaan. Qaybtii dambe cayaarta lagu jiraa haddoo kale waa la soo bilaabay kubad saroo madaxa ee bartamaha laga baasay mar kale. Ee Wajaale Suhaybe Siike, kubatuuriya tirsiga cayaarta mar kale Suhaybe Zike, Suhaybe meel dheer buu ka baasay cayaartoyga Cabdifataax, waa laga qaatay Cabdiqani Jayne. Maskaxda cayaarta khadka dhexe naadiga Gaashaane.
Kubad sare Cawaale, fursadda waa la soo saaray mar kale. Cawaale xaadir maanta maaha cayaarta, waanu joogaa waana maqan yahay kulanka cayaarta. Cabdiqani Jayne xaaladiisa waa adag tahay markan. Cayaarta hakad baa la geliyey daawadayaal haddoo kale. Oo cayaartani xiisaaray u leedahay cayaartooyga Wajaale. Taariikhda markii u horreysay horyaalka gobolka Gabiley bay kaalinta labaad ka galeen oo hal koox oo keliya ka horreysay, waa kooxdii Bileyska ee tartankaasi qaaday. Kadib cayaaraha jambiyoonka lagu dhawaaqay, way soo aadeen group stagekay dowladda hoose la galeen. Hadda maxay cayaar soo mareen kooxda Wajaale, fursad soo cayaareenee maalmo badan sacabka loo tumo oo loo dabaaldego maalmahoodii ay ahayd. Hadda cayaarta 58 daqiiqay socotaa, ismay dhiibin ilaa hadda, hal gool baa lagu leeyahay haddoo kale. Xikaayatu Bukaase tababare Abidaal maanta cayaaraha isagana waxaa fadhiya guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Xirsi Xaaji Cali Xasan, mid ka mida shakhsiyaadka siyaasadda Somaliland, markana hogaaminaya xisbiga dalka u sarreeya oo xisbiga Waddani. Isna cayaarta maantuu fiirsanaya. Afartan naadi hal mar buu daawadayaal hal goob isugu keenay oo qadiimi siyaasiya ee marka fursaddaa la keenay oo madaxaa la isla boobay cayaartiina ee daawadayaale way ka baxday daafaca kooxda ee Gaashaane. 0-0 cayaartii daawadayaal way ka tagtay, hal gool Gaashaano midabka caddaanka ku cayaaraysa way ka baxday markane daawadayaal ee gacan turasho. Fursadda cayaartoyga waa soo bilaabeen tirsiga cayaarta. Waa la soo baasay, waa la soo bilaabay mar kale cayaartooygana bartamaha laga baasay, haddoo kale madaxa la isla boobay, waa ka daaficii cayaarta daawadayaal. Horyaalka horyaalada fursaddii cayaartana way socotaa. Gaashaane ee Wajaale Ganta Maane Xamsi Curiye waa la soo bilaabayaa mar kale tirsiga cayaarta daawadayaal. Natiijadiina waa 1-0 haddoo kale. Fursaddii cayaartana daawadayaal waa la soo bilaabay haddoo kale, midig iyo bidix baa loo baasay, cayaartiina waa ay socotaa. Waa kan cayaartooyga Jaamac Yasiini, bartamaha laga baasay mar kale. Oo caddeeya 17 cayaartooyga kooxda ee Gaashaan waa kan cayaarta soo bilaabaya markan tirsiga. Caddeeya xidigii hore wasaaradda tiknolojiyadda Hargeysa ayuu u cayaaray, iskiibuu u soo caanbaxayba midkani, waana midka keliya cayaaraha dhulka Soomaalida ka cayaaray. Oo caddeeya 17 Super 17-ka wuu cayaaray oo uu dhaliyo uu baaso maalmihiisii. Wasaaradda tiknolojiyadda heerka saddexaad uu ka soo bilaabay kubadda cagta, kooxda Tamarta ayaa la wareegtay, waa ku cayaareen oo waa ku shaqeeyeen sannado badan. Jambiyoonka markii labaad buu cayaarayaa. Mar kale kooxda Gaashaan baa soo qaadatay oo qiimo lacageed kula soo wareegtay. Siise ayuu bedelay maanta oo kale daqiiqadii 61aad cayaarta. Caddeeye Super 17-ka cayaaraha uu ka cayaaray Garoowe, Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, Jabuuti, dhulka Soomaalida meel aan banooni laga laagin wiilkan meelba umay hadhin oo uu ka soo laaga cayaaraha. Hadduu soo gala cayaartana waa la soo laagay. Fursadda cayaartoygana madaxa laysla boobay tirsiga cayaarta Bashiir ee goolka Wajaale. Waa soo bilaabeen mar kale, bartamaha laga baasay Cabdifataaxe Cawaale Jiyaar, way ka baxday lugtiisa markan cayaartoyga, gacan tuurasho cayaartoyga Cawaale. Waa la soo bilaabay markaan gacan tuurasho. Fursadda cayaartooyga mar kale isku dhiibasho daawadayaal, haddoo kale madaxaaba laga baasaya ee koox walba dhankeeda u cayaaraysaa haddoo kale daawadayaal. Qaybtii wakhtiga dambe waaba la baasay Ganto ee Ganto ee Bashiir ee Bashiir ee goolka kooxda ee Wajaale waa qabtay fiiro gaara. Midigtaa kubadda cagta ku haysa Cabdifataax Fu'aade ee Fu'aadi, kabtanka cayaarta Suhaybe Zike Zike Suhaybe Suhaybe Zike Difara Geese Difaara, Geese Mukhtaar Cabdi Cali, way baxday markane koorne. Oo cayaarta dhinac laagii shanaad bay laaganayaan kooxda ee Wajaale, dowladda hoose Wajaale. Ee Wajaale fursaddii cayaarta dhinac laagii shanaad bay laaganayaan haddoo kale ee daawadayaale. Ee kubad saro tuuriya markan ee daafaca waa soo saaray Cawaale. Allah, way ka baxday lugtiisa cayaartoyga Cawaale ee Wajaale. Cawaale ee fursaddii cayaarta way ka baxday cayaartoyga Cawaale, huma ay dhalan markan ee daawadayaale. Waa kan cayaartoyga Cawaale ee Junior. Waa socotaa mar kale fursaddii cayaartoyga ee kooxda Gaashaane ee Gaashaane. Waa soo bilaabayaan mar kale tirsiga cayaarta. Fursadda mar kale Gaashaane, bartamaha laga caawiye Cawaale Junior, Cawaale Junior ee kubad sare ee fursadda cayaarta waa la baasay mar kale ee Difaro, ee Difaro, qalad baa loo qabtay marka cayaartoyga Abshir ee Difaro, Abshir Doole Mubaarak ee Difaro. Cayaartii daawadayaale Gaashaan hal gool bay haystaan haddoo kale, 65 daqiiqa laysla soo gaadhay. Waa la keenay mar kale kubad sare oo tuuriyaha bartamaha laga baasay haddoo kale Absir Dool, Absir Dool ee Doole, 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 isku dhibasho. Fursadda cayaartoyga Absir Doole waa soo gala cayaartana waa socotaa markan, lugtiisa kama ay bixin cayaartoyga, way ka baxday fursadda cayaartana daawadayaal haddoo kale. Oo Abshir Doole, Suhayb Bezike. Natiijada cayaarta ayaa daawadayaal haddoo kale maraysa 1-0. Maxamed Kamsero, Maxamed Nahrayn, Maxamed Kamsi ee goolka kooxda Gaashaane uu soo difaacaya, uu qabanaya dhinac ilaa dhinac isu tuuraya. Haddoo kale waa laga qaatay fursadda cayaartoyga Muuse ee garabka midig ee kooxda ee Gaashaane. Waa la baasay markan, isku dhiibasho. Ee fursadda kubatuuriya la keenay mar kale, lugtiisa way ka baxday cayaartoyga kooxda Gaashaane. Oo waa la soo saaray kubad sare markan ee Gaashaan ee daafaca Wajaale ee Mubaarak ee Difaaro ee fursadda cayaarta ee Deero. Garsoorihii mar kale qalad bay dalbanayaan cayaartoyga, lama qaban. Gaashaanna kontara waa la baasay mar kale, isku dhibasha Caddeeye 17 ku rabi telefoon Caddeeye, Caddeeye ee Ganto ee Janto. Waa la soo bilaabay mar kale tirsiga cayaartoyga Ganto Bashiire alkabitaano Wajaale Bashka CK Suhaybe dhinac ilaa dhinac dhaqdhaqaaqa cayaarta marka bartamahay ka socotaa mar kale tirsiga cayaartoyga Siise Cabdiqani Jayne, qalad buu galay markana waa la qabtay, fiira gaara. Waa la soo bilaabay tirsiga cayaarta, isku dhiibasho. Oo waa maray marka Cabdifataaxe Junior, Cabdifataaxe Junior. Fursadda cayaartana daawadayaale waa la soo difaacay haddoo kale ee tirsigii cayaarta, natiijadii cayaarta horyaalka horyaalada Somaliland ee Champione lugtooda way ka baxday, waa la soo difaacay cayaartii. Fursaddii ee kulankii cayaartana bartamaha laga baasay haddoo kale, weerarka cayaartana way ka baxday lugtiisa cayaartana gacan tuurasho. Ee fursadda cayaarta waa la soo bilaabay mar kale, bartamahay ka socotaa. Oo way baxday mar kale cayaartii Gaashaan. Isku xidhkii kooxda Wajaale fursadihii ay samaynayeen waa laga xidhay daawadayaal haddoo kale. Waa la soo bilaabay mar kale fursadda cayaartoyga. Oo si xooggan buu ugu dhacay cayaartoyga, garsoore qaran sax uu qabtay markan cayaaraha. Cayaartoyda maalmahan cayaaraha u dambeeya way ka duwan yihiin kuwa bilowga. Xaaladda cayaartoygani okay maaha haddoo kale. Waa kuwan cayaartoydu caawinaya. Mid kale shaashadda ka muuqanaya waa Galas. Cayaartiina sidanay ku tahay daawadayaal 1-0 ee qaybtii daawadayaal wakhtiga dambe cayaarta ayaa lagu jiraa haddoo kale.
Waa la soo bilaabay mar kale tirsiga cayaartoyga isku dhiibasho ee bartamaha laga baasay kubad caawinta cayaartoyga, kubad furan baa loo baasay, cayaartana waa socotaa haddoo kale. Waa la soo bilaabay cayaartii daawadayaale, fursadda cayaartoyga hadday tahay daawadayaale, waa la keenay oo waa la baasay, cayaartiina waa natiijo 1-0. Kooxdii Gaashaan way difaacanayaan natiijadooda cayaarta, ilaa hadda shabagooda lama taaban. Fursaddii cayaartoygana waa kan daawadayaale, kubad sare oo tuuriyaa la laagayaa haddoo kale. Fursad kubad saraa la keenay marka 18-ka madaxaa la isla boobay cayaartiina. Allah, qalad baa la qabtay cayaarta. Maxamed ee Kemsi Nahrayn ayaa lagu galay. Kaarhka huruudda buu bixiyey daawadayaale. Jamaal baa loo taagay cayaartoyga Jamaale. Natiijada cayaarta waa loo taagay digniinta huruudda weeraryahanka oo Cawaale loo taagay kaarhka huruudda buu qabaa. Haddiiba ay huruudi timaado, casaan baa xigi doona. Idasfarat taxmarat haddoo kale loo taagay. Injineer Cabdicasiisi ee daawadayaal cayaaraha tooska ee live-ka ee telefishinka SLN TV Sports, horyaalka horyaalada, daqiiqadaha cayaartuna waa 70 ee qaybtii maanta cayaartan waa lagu kala baxay. Natiijadii cayaarta ayaa maraysa haddoo kale ee fursaddii cayaartooygana daawadayaal oo way ka baxday lugtooda haddoo kale daawadayaale. Oo cayaartii way isbeddeshay, saddex kaadhoo huruuda. Naadigii Wajaale cayaartoodii fursaddoodii Gaashaan horay u sii akhristay tababare Shan Bidhiidho. Cayaartooygan qof iyo qof baa la isu raacay. Gaashaan gadaal bay iska gashay, xataa ma rabta inay weerar aado, natiijadana ilaashanayaan. Hal gool way adagtahay in la ilaaliyo. Hadda 70 daqiiqay socotaa ee tababare Cabdifataax Shan Bidhiidho isagaaba daafac hore oo Gaashaan ahaa, xilliyadiisii dhexa soo cayaaray, taariikh weyn kule kubadda cagta caasimadda. Kanna waa Muuse, waa daafaca kooxda Gaashaan. Cayaartiina daawadayaal way socotaa haddoo kale. Natiijada cayaartaa maraysa ee 1-0, waa lagu kala baxayaa kulanka maanta. Maane kubad furan buu baasay markan Xamsi Ganto, waa laga qaatay marka Xamse Curiye, Xamse Curiye goolaato, Allah, Ganto Janto, Ganto Cabdifataax Ganto Janto Gabiiley. Maane daafacyadu maaweelinaya daawo markan wuu dhinac maray, mid kale, mid kalea laga baasay oo bartamaha laga caawiyo. Gaashaan Ganta kubaddan helay, isma dhibaha goolka dhaliya kooxda Gaashaan, cayaartooyga Ganto Janto way ka baxday lugtiisa haddoo kale daawadayaale. Waa fiirsaday marka cayaartooyga Janto Ganto ee lugtiisuu ka baasay haddoo kale. Ee fursaddii cayaartana waa la baasay. Ee tirsiga 40aad cayaartooyga Ganto uma ay dhalan. Ee Wajaale waa cayaarayaan gobolka Gabiley, horyaalkii bay soo galeen. Kana waa Muuse cayaartoo dhexda xidhanayo, cayaartana natiijado 1-0 baa la isla maraya. Oo Wajaale cayaarta ilaa hadda natiijadii cayaarta ismay bedelin. Malaayiin taageerayaalo kubadda cagta Soomaalida maanta dhulka markan Somaliland tartan weyn baa socda. Waxaa lagala socdaa magaalooyinka waaweyn oo dhan oo si weyn tartankan loo fiirsanayo. Kooxdan Wajaale waa mucjisadii tartanka la odhan karaa, way soo socdeen, maanta Gaashaan bay la cayaarayaan. Hal gool ayaa lagu leeyay qaybtii dambe 73 daqiiqo. Oo kulanka maanta waa fiirsanaya Sayid Cabdilaahi Taani editore cayaarta maanta ee kooxdii Wajaale. Cayaarta gool baa lagu leeyay qaybtii hore iyay la cayaarayaanse dowladda hoose oo Wajaale ee Gaashaan bay la cayaarayaan oo ciidanka qaranka Somaliland ku cayaaraya magacooda. Naadiga hal mar bay qaadeen champion-ka Capital League-ay sanadkan soo qaadeen. Cayaarta waa socotaa mar kale ee bartamahaba laga baasay tuuriyada cayaartooygana fursado marka waaba la difaacay cayaartooyga Gaashaane ee tababare Shan Bidhiidho. Shaxdan oo kale hore uguma arag.
Adiguna maad arag cayaartana muu arag. Markan waabuu difaacday cayaarta. Fursadda kontra, Xamse Curiye, Xamse Maane, gool, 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 goolaato! Goolaato caalami, goole, goole, goole! Halow dowladda hoosey leeyihiin markan, halow Gaashaan, halow Wajaale. Cayaarta maanta, Allah ya Gashaane, Gashaan Empire, Xamse Maane, Xamse Maaniga, Xamse Mame waa dheliya cayaartoo maanta waa booqday. Kuwanna waa Gashaane, mid kale waa Guji, mid kale waa Curiye, mid kale waa Maame, mid kale waa Siise. Allah ya Gashaan caalami, goolaato caalami waa la baasay. Super 17 Ganto Janto ku rabi telefoon Sayid Curiye, fiirso, gool, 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 goolaato caalami, goole, goole! Kana waa Ganto, mid kale waa Curiye, kubad caawintu waa RC, gool dhalintu waa Maane, xikaayatu Bukase, goolaato caalami, goole, goole, goole! Allah, cayaarta maanta waa la dhaliyey, waa la booqday, way dabaaldegeen cayaartanna daawadayaale. Waa kuwan cayaartooyga, kanna waa Maane, mid kale cayaartana waaba la dhaliyoo la booqday. Wajaale, Gashaane, Gashaane, Wajaale. Fursadda cayaartooyga, isku dhiibasho tirsiga cayaarta bartamaha laga baasay mar kale Cabdiqani Xuseyne, Xusein Cabdiqani Alkabitano, isku dhibasho Xamse RC ee kontara baa laga dheliyay cayaarta. Tababara Shan Bidhiidho horaan u sheegay shaxdan maan arag buu yidhi, waaye aragnimuu sheegtay, daafac buu isaga jiray, goor dambo baylaha buu ka dheliyay dhinaca midig, waana loo maana dhammaystiray. Xikaayatu Bukase, Xamse Curiye wa RC cayaarta. Maane, Maane, Maane cayaarta maanta laba gool buu ka dheliyey, mucjisadii cayaaraha, isagaaba mucjiso ah. Gaashaan baa cayaartay, maana u dhaliyey xikaayatu Bukase. Laba laysla marayaa maanta oo kale horyaalka horyaalada Somaliland ee champion. Cayaartii galabnimo ee daawadayaal ka socotay hadda Cabdalla Stadium, laba gool baa lagu leeyay kooxdii ee tababare Abidaal. Taariikh weyn buu ku leeyay magaalada Wajaale, isagoo cayaartooyu iska risayn gareeya cayaarista kubadda uu ka fadhiistay, xulka Wajaaluu gacanta soo qabsaday, afar dhammaad buu la yimid. Laba gool baa lagu leeyay cayaarta, qaybtii dambe way socotaa haddoo kale. Oo horyaalka horyaalada Somaliland champion, cayaartii galabnimo waa la soo bilaabay mar kale. Gacan turasha Muuse, cayaartooyga Muuse cayaarta markane daawadayaal haddoo kale isku dhiibasho waa la soo bilaabay mar kale fursadda cayaarta. Waa la soo bilaabay tuuryada cayaartooyga markana tirsiga 70 Karoos Cawaale, gool! Fursadda Wajaale waa laga difaacay mar kale cayaartooyga Wajaale, way ka baxday, way soo bilaabayeen kooxda Wajaale. Ee daafaca Gaashaane, Maxamed Nahreyne, Kamsi Mukhtaare, Marwaane, ee qalbu difaac Geese, way soo bilaabayeen kubadda mar kale cayaarta. Oo Gaashaan, Mawliid Qoorcin, Cabdicasiise Gacan, Gaashaan, kuwo badan baa u cayaaray kubadda cagta funaanadani.
Daadahinaya Mane, Xamse Mane, Xamse Mane, kooxda Gaashaan, gacan tuurasho Cabdilfataax, Cabdifataax Jiyaar. Hore ayaanu sheegnay oo koox baa loo daari doonaa bila jaw maca salaama, koox baa markaasi loo daari doonaa bye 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 bye, koox baa loo daari doonaa heesta caanka koobkan ka noqotay ee See You Again. Waa heesta markaasi micnaheeda aan ku fasiri karayno ama aan u dhigi karayno soo laabta sanadka dambe idinka oo sidan ka xoog badan. Waa heesta loo daaray Berbera, Burco, Ceergaabo, Boorama iyo Hargeysa qaybo ka mid a, Caynaba, Goodir Wadaamo, Goodir Saraar. Waa heesta dhammaan kooxahaasi loo daaray See You Againtu. Balse waan eegnaa galabta cidda ay ku soo baxdo. Mar kale ciyaartooyga weerarka Super 99 kooxda Wajaale, waa ciyaartooyga kooxda Wajaale. Fursad kale oo ciyaartaabay isku dayeen balse ma noqon. Fursad kale oo kulankaabay isku dayeen balse ma noqon kooxda Wajaale.
Daafac ayaa soo bilaabaya ciyaartooyga, waa keeneen kubaddaasi kooxda Gaashaan. Mar kale Kaysa Camaje, Kaysa Camaje, Camaje, Camacho, Camaje, Camaje ayaa kubaddaasi daadahaynaya. Kaysa Camaje, Kaysa, Kaysa ilaa Cabdiraxiin, Cabdiraxiin ilaa mar kale ciyaartooyga Kayse Camaje. Garsoorku waxa uu leeyahay ha socoto, ha socoto, lama istaagaya ayuu leeyahay garsoorku. Waa beley weerarka cagsiga kubaddan. Mar kale ciyaartooyga Dool, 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 Dool ya Dool, Dool ya Dool, ah ya Dool. Mar kale kubaddan ciyaartooyga, gool haye Kamsaro, gool haye Kamsaro. Faawal ayuu tilmaamayaa garsoora Deero. Ciyaarta 85 daqiiqo ayaan soo gaadhnay. 5 daqiiqo way adag tahay in lagu soo laabto, laakiin way ka dhacdaa ciyaaraha. Lama aaminayo garoonka Cabdalla Stadium ilaa daqiiqadda ugu dambaysa. Xasuus waa ra'yigayga weeye. Haddii ay sida noqoto, Xamse Maane goolka horena isaga ayaa ka qayb qaatay, xitaa haddii uu daafaco goolka iska dhaliyey, goolka labaadna isaga ayaa dhaliyey kulanka galabta. Isagu waa Xamse Maane, waana nambarka 11aad ee kooxda kubadda cagta ee Gaashaan Hargeysa. Laadka dheer ayaa la geeyey kubaddaasi ciyaartooyga kooxda Gaashaan. Khadka dhexe garab kale ayaa la geeyey kubaddaasi. Caddeeye, Caddeeye ilaa Ganto, control Ganto, Ganto waa geeyey kubaddaasi. Mar kale nambarka 17aad, super 17, ciyaartooyga nambarka 70aad ee Cawaale. Cawaale ayaa daadahaynaya. Cawaale waa soo maray. Cawaale, Cawaale ilaa Nimcaan, Nimcaan, Nimcaan waa keenay Nimcaan, ciyaartooyga kooxda Gaashaan. Mar kale kubaddaasi Nimcaan waa geeyey. Nimcaan joogga sare ee kubaddaasi, ciyaartooyga weerarka ee kubaddan, ciyaartooyga daafaca kooxda Gaashaan Muuse, Muuse qalbu daafac, Muuse qalbu daafac waa difaacday kubaddaasi. Mar kale ciyaartooyga Tallo, foul ayaa loo qabtay Gaashaan Hargeysa. Gaashaan Hargeysa, Kaysa Camaje ayaa foulka loo qabtay. Finalku marka aan eegno sida ay u muuqato, waxaa ciyaari doona Gaashaan Hargeysa iyo Dowladda Hoose Hargeysa. Finalku waa derbi horyaalka caasimadda, finalku waa derbi Capital League-ga, finalku waa Gaashaan iyo kooxda Dowladda Hoose. Haddii ay sidan ku dhammaato, haddii kulanka galabta sidan ay ku macasalaamayso kooxda Dowladda Hoose Wajaale. Wajaale daafaca waa keenay kubaddaasi, ciyaartooyga daafaca. Mar kale kubaddan 5 daqiiqo oo wakhtiga dheerigaa baa la tilmaamay. 5 daqiiqo oo wakhtiga dheerigaa buu ku daray garsoorku. Waa kan ciyaartooyga kooxda Wajaale, waa laga difaacday kubaddaasi. Mar kale kubaddan ciyaartooyga khadka dhexe Kaysa Camaje, Kaysa Camaje ilaa Caddeeye, Caddeeye ayaa daadahaynaya kubaddaasi, ciyaartooyga Caddeeye ee kubaddaasi. Mar kale ciyaartooyga, mar kale ee kubaddan ciyaartooyga qadka dhexe waa keenay kubaddaasi kooxda Gaashaan. Gaashaan ee kubaddaasi nambarka 21aad Jaamac Yaasiin iyo Jaamac Yaasiin. Kubadda afkor ayay taallaa kooxda Gaashaan. Daafaca Mukhtaar, Mukhtaar qalbu daafac. Daqiiqadaha ugu dambeeya ee ciyaarta, Wajaale waxaa taariikh markaasi u noqonaysaa in markii ugu horreysay ay koobkan yimaadeen iyagoo aan la garanaynin, in markii ugu horreysay ay koobkan ka soo qayb galeen iyagoo aan hore loogu daawan koobka horyaalka horyaalada, in markii ugu horreysay ay Cabdalla Stadium yimaadeen iyagoo si fiican u soo ciyaaray horyaalkii Gabiley ee ay soo ciyaareen, isaga laftigiisana ay safarka u soo geli jireen, in markii ugu horreysay ay gruubka ka soo baxeen, in markii ugu horreysay ay markaasi wareegga 16ka, sideedamaadka ilaa afardhamaadka yimaadeen. Taariikhduna dadka ay isbareen inay iyagu yihiin Wajaale, inay iyagu yihiin kooxda khatarta, inay iyagu yihiin kooxda daada yar ee samayn karta inay socoto ilaa halkan oo kale, samayn karta inay soo gaadha ilaa halkan oo kale. Koobka oo dhan baa Wajaale u xiisi doonaa, garoonka oo dhan baa Wajaale u xiisi doonaa, ciyaaraha oo dhan baa Wajaale u xiisi doonaa, taageerayaasha oo dhan baa Wajaale u xiisi doonaa. Waa degmada keliya ee markeedii ugu horreysay taariikhda inta ay timo haddana halkan soo gaadhay. Kabtanka Ganto oo ciyaartan kabtan ku ahaa daqiiqadihii tegey ayaa baxay. Cayto Caalami ayaa ciyaarta soo galay, nambarka 7aad ee Gaashaan Hargeysa, waana kabtanka saddexaad, waa kabtanka afraad ee kooxda. Kabtanku waxa uu ka soo bilaabmaa Guji, kabtanka labaadna waa Jayne, kabtanka saddexaadna waa Ganto, kabtanka afraadna waa ciyaartooyga beddelka ku soo galay Cayto Caalami. Mubaarig MK Dimaria ayaa isaguna ciyaarta ku soo biiraya. Dimaria Mubaarig ayaa ciyaarta ku soo biiraya. Gacantuur ayaa la keeni doonaa kubaddaasi. Ciyaartooyga Fuwaad, Fuwaad Alkabitano, Fuwaad, Fuwaad baa daadahaynaya. Fuwaad waa qaatay. Fuwaad, Fuwaad ilaa Cawaale, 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 garab kale ayuu geeyey Cawaale. Control ciyaartooyga Tallo, ah ya Tallo, Tallo ilaa Cawaale, Cawaale, control ciyaartooyga Nimcaan, Nimcaan waa geeyey, waa karoosay Nimcaan, ah ya Wajaale oo dayaceen daqiiqadaha dhammaadka. Beddelka u dambeeya ee kooxda Gaashaanna waa Sacad Amiin. Waa wakhtiga dheer ciyaartooyga kooxdan u ciyaarayay Sacad Amiin, nambarka afraad weeye, waa ciyaartooyga kooxda Gaashaan. Ah ya Wajaale waa dayaceen kubaddan. Offside ayuu tilmaamayaa garsoorku, offside, garab dhaaf ayuu tilmaamayaa garsoorku, garab dhaaf. Goolkan ay dhaliyeen kooxda Gaashaan Hargeysa, goolkan ay shabaga ku booqdeen kooxda Hargeysa Gaashaan. Cawaale, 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 taabashooyinkiisii ugu dambeeyey sanadkan koobka ayuu taabanaya kubadda. Cawaale, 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 nambarka 70aad Cawaale, Cawaale waa laga dafay kubaddaasi. Mar kale Cayto Caalami, Cayto Caalami, khadka dhexe Kayse Camaje, Kayse Camaje, Kayse Camaje waa dhibay Kaysa, garab kale ayaa la geeyey kubaddaasi. Ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Wajaale mar kale kubaddan waa laga difaacday, gacan tuurasho, gacan tuur ayaa la keeni doonaa kubaddaasi. Daqiiqadaha dhammaadka ee cayaarta, daqiiqadaha dhammaadka ee kulanka, waa kan kubadda ciyaartooyga weerarka kooxda Wajaale, nambarka 7aad, ciyaartooyga beddelka ku soo galay nambar 7-ka waa la geeyey kubaddaasi, cross ayay keeneen. Wahya Wajaale waa ka baxday lugtooda, waa ka dheeraatay kubaddaasi ee kulanka galabta kooxda Gaashaan. Ciyaartooyga Caddeeye, Caddeeye waa ciyaar geliyey kubaddaasi. Garab kale mar kale ciyaartooyga qadka dhexe, nambarka shanaad ee Kayse Camaje, Kayse Camaje, Kayse Camaje ayaa daadahaynaya. Kayse Camaje, daafaca ee kooxda Wajaale, ciyaartooyga Fuwaad, Fuwaad baa daadahaynaya. Fuwaad waa soo maray. Fuwaad, nambarka 17aad, Fuwaad, Fuwaad Alkabitano, Fuwaad waa laga dafay. Mar kale ciyaartooyga Camaje, Kayse Camaje, Kayse Camaje, ciyaartooyga Kayse Camaje, qamarka daafaca, nambarka afraad, ciyaartooyga qamarka waa geeyey qamarku, qamarka ilaa ciyaartooyga nambarka 8aad ee Tallo, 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 kubaddaasi waa dhibay ciyaartooyga Cabdifatax Jiyaar, Cabdifatax Jiyaar, ciyaartooyga Cabdifatax, Cabdifatax waa keenay 29, Cabdifatax waa laga dafay. Cabdifatax mar kale Kaysa waa geeyey kubaddan, nambarka 11aad Xamse Maane, Xamse Maane, afka hore ay taallaa kubaddaasi ciyaartooyga. Offside, offside, offside ayuu tilmaamayaa garsoorku. Wakhtiga rasmiga ee cayaartuna waa dhammaaday, wakhtiga dheeriga ee ciyaartuna waa dhammaaday, guud ahaan semifinalka koobkuna waa dhammaaday. Waxaa intaa ka dambeeya waa finalka, waa kala guulaysiga, oo cayaarta ugu dambaysa, waa kulanka ugu dambeeya, waa cayaarta koox loo sacbinayo, kooxina ay sacbin doonto, waa ciyaarta gebagabada, waa ciyaarta markaasi finalka 2026 koobka horyaalka horyaalada. Mar kale kubadda ciyaartooyga waa geeyey kubaddaasi daafac ciyaartooyga Ridwaan Muusa, Ridwaan Muusa ilaa Xamsa Maane, Xamsa Maane, Xamsa, Xamsa ilaa Curiye, ciyaartooyga MK, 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 o ah ya MK, MK Dibariya waa ka baxday. Bye bye Wajaale, bye bye, see you again, see you again. Sanadka soo socda mar kale iyo xilli kale, taariikh kale iyo koobkan idinka oo sidan ka adag inaad soo laabataan. Dadaalkii ugu badnaa ee degma koobkan ka samaysa ayaad samayseen. Dadaalkii ugu badnaa ee koox koobkan ku cusub ay samayso ayaad samayseen. Wajaale way soo dhammaatay ciyaartu. Hambalyo final Gaashaan Hargeysa, kooxda Wajaalena bye bye, maca asalaama Wajaale, maca asalaama, bye bye, bye bye, bilaja Wajaale. Koobka waxa maca salaameeyey Wajaale.